Kusoo dhawaada asxaabi xalqada labaad ee musalsalka No Gain No Love. Waxaadna aragteen shalay in xalqada koowaad aan laba u kala qaybiyey. Waan ku qasbanaa sababtoo ah copyright ayaa laga fuji waayey. Waxaan rajeynayaa haddaadan weli soo daawan labadii ka horeysay midaan inaad soo daawatid, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saartaan. Xalqada koowaadna waxay noogu joogtay markii Son Hae Kim usoo bandhigaysay inuu noqdo ninkii guursa lahaa, isna ula yaabanaa. Wuxuuna soo xasuusanayaa mar uu la joogay ayeeyadiisa, oo hooyadiisa iyo aabihiisaba waa ay dhinteen, ayeeyadiisa ayaana soo korisay. Ayeeyadiisana sigaarka ayay cabi jirtay, waxayna kula tali jirtay markaste inuu guursado gabar wanaagsan oo markasta hadalkiisa maqasha. Xasuusta ayeeyadiisa markuu kasoo noqdana wuxuu arkayaa in Sohey ay saa-id u cabsan tahay. Iyadana wuxuu sheegaysaa inay ku kaftamayso, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma rabo inaan galo aroos runa, keliyana waxaa rabaa nin ila sameeyo aroos fake ah oo beena." Balse isiga arrinka kaftan uma qaadanayo oo dhab ayuu u qaadanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa: "Wax kasta xitaa hadday dhacaan, arooska fake-ga xitaa makula sameynayay." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Sabab aad sidaan dhan igu neceb tahay?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan indhahayga ku arkayay sidaad u galaysay nimanka aad xiriir kala lahayd, markastana dukaanka ayay keeni jirtay, waxay rabta ayayna daldala jirtay, waxayna markasta asiga ku dhihi jirtay ninkaas ayaa dhiibayo." Isna wuu ula yaabanaa naagtaas siday u dhaqmayso. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Inay sababtaas ayaad ii necbed." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Halkaas sabab oo keliya maahan, teeda kaleeto sigaar ayaad cabtaa." Waa uuna ka diidayaa inuu la sameeyo arooskaas fake-ga. Subaxdiina Sonhe waxay tegaysaa shaqadeeda, waxaana fariin usoo dirayso naagtii exkeeda Jay oo lagu magacaabay Ilin. Waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan wax kaala hadlo ee markaan ku wada kulanno qolka shirarka." Iyadana waa ay soo baxaysaa, balse saaxiibadeeda Mrs Kangi ayaa arkayso, waxayna weydiinaysaa meesha u socoto. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Ilin ayaa waxay ku tiri aan wada kulanno." Saaxiibadeeda Mrs Kangina waxay ku dhahaysaa: "Naagtaas iska ilaali, waxay saaxiibo ay yihiin Huyuun, labadooda hooyana saaxiibo far iyo faraanti ayay yihiin." Iyadana markii arrinkaas ay maqasho waa ay naxaysaa oo waxay ka cabsanaysaa in Ilin ay ogaatay in ayada iyo Jay xiriir ay kasoo dhexey jireen, shaqadana ay ka buri rabto. Ayadoo saaid u cabsanaysa ayaan u imaanaysaa. Markii u imaatana waxaa lagu dhahayaa: "Marti kaleeta ayaan sugaynaa ee sii fariiso." Martida kaleetana wuxuu noqonayaa ninkii Jay ahaa. Wayna isku sii naxaysaa, waxayna u malaynaysaa inay soo ogaatay xiriirkoodii oo sidaa ay ugu yeertay. Balse waxay ku dhahaysaa tartanka loo qabanayo shaqaalaha oo qofkii ku guuleysta la dilacsii doono, labadiinaba waxaad keenteen hal fikrad oo isku mid ah. Kadibna Sonay waxay soo xasuusanaysaa markii Jay xiriirka ay la lahayd, fikradda hadda ay gudbisana ay u sheegaysay, waxayna fahmaysaa inuu xado uuna fikradeedii uu qaatay. Ilina labadooda waxay u sheegaysaa in arrinkaas ay kasoo fikiraan, kadibna ay ka tegaysaa. Sonhena waa ay kasoo dhaqaajinaysaa ninkii Jay ahaa, isna waa uu kasoo doobaxayaa, wuxuuna rabay inay fikradda asiga ay siiso. Balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Haddaad isku daydid inaad fikradeeda aad qaadatid, ogow xaaskaada ayaan wuxuu sheegayaa in labadeena xiriir naga soo dhexey jiray." Balse asiga wuxuu ku dhahayaa: "Maxaad ka dheefaysaa arrinkaas? Keliya jagadan waxaa ku guuleysanayo dadka isqabaan, adigana waxaa tahay single ee aniga iska kaysii." Waa uuna kasoo tegayaa oo wiish ayuu soo raacayaa. Balse wiishka intuuna isxirin ka hor ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Mudane Jay, waan guursanayaa, horta miyaad og tahay? Hal bil gudaheeda baan ku guursanayaa." Isagana waa uu ka naxayaa hadalkaas uu maqlay. Kadibna Kim ayay dukaankiisa ugu imaanaysaa, weliba ayadoo iska dhigaysa gabar wanaagsan. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Maxaan kaa caawiyaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Waxaad iga caawisaa inaad la gashid aroos fake-ga." Balse asigu wuxuu ku dhahayaa: "Saan kuma fiyoobid, waad waalatay, sigaar ayaana kaa maqan, aniga ayaana kaa dhiibaya lacagtiisa, ee how sigaarkan qaado si ay kugu soo noqoto maskaxdaadii." Iyadana waa ay la yaabaysaa hadalka uu ku leeyahay. Maalinta xigtan waxay soo bixinaysaa hooyadeeda aroosadii ee tagtay, dadkaasina hadiyad ahaan ay u siisaa lacag. Waxaan rabtay inay dadkaas arooskeeda ay ka casuunto si ayadana arooskeeda lacag hadiyad ahaan uga dhigaan, maadaama gabarteeda ay tahay. Kadibna arrinkii waxaa ogaanaysa Huyuson. Namjona arrinkaas caadi ayuu la ahaa, balse Huyuson waa ay ka xumayd in lacag darteed ay u guursanayso. Waxayna ku dhahaysaa: "Ama aroos beena ayaad kaga faa'iidaysanaysaa? Hooyadaada dadka arooskooda ay tegi jirtay lacag ahaan hadiyad ay usii jirtay." Balse Sonhe waxay ku dhahaysaa: "Aniga lacagta ayaa wax kasta ii ah." Balse Huyuson saa-id ayay ugu xanaaqaysaa Sonhe, gurigan uu iskaga soo tegaysaa. Namjo ayaana ka daba imaanaysa si ay u celiso, balse waa ay ka diidaysaa. Namjona waxay soo xasuusanaysaa maalintii u horeysay ee la kulantay Sonhe, oo ahayd maalintii hooyada Sonhe iyo aabaheeda ay soo kaxayseen Namjo si ay u korsadaan. Balse markay Sonhe ee aragtay Namjo, waa ay ka xumaatay hooyadeed iyo aabaheeda, ayayna waxay ku tiri: "Markasta waxaad danaysaan inaad korsataan ilmo aadan dhalin, gabartiina keliya aad dhasheena markasta waad ka mashquulsan tihiin." Kadib Namjo xasuusta ay kasoo noqonaysaa, waxayna u imaanaysaa Sonhe, waxayna u sheegaysaa inay celi weyso Huyuson. Maalinta xigtana Sonhe waxay imaanaysaa Meesha lagu kiraysto hoolalka arooska, balse waxayba arkaysaa midkii qanciyey in la kiraystay. Kadib maqaayad ay iska imaanaysaa ayadoo ka fikiraysa midka kaleet ee dooro laheydna. Waxaa soo wacayaan kooxdii hoolka arooska, waxayna u sheegayaan hoolkii ay rabtay dadkii kiraystay inay ka noqdeen, arooskoodina ay kansaleen. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa, maqaayadiina waa ay kasoo tegaysaa, balse maqaayadda waxay ugu soo dhex tegaysaa moobeelkeedii. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Huyuuson oo u tegaysa jeceylkeeda oo leh meel istuudiyo codka lagu duubo, balse markay fadhiisanayso ayay waxay fadhiga ku arkaysaa dhagadhaga gabar. Halkaasina waxay ka fahmaysaa inuu qiyaamayo, balse waxay go'aansanaysaa inaynan waxba weydiinin. Kadibna waxaa soo wacaya nambar ayna garanaynin. Dhanka kaleetana Sonhe waxay imaanaysaa hoolkii arooska oo waa ay saxiixaysaa, waa ayna kiraysanaysaa. Lacagta markay bixi rabta ayana waxay arkaysaa in moobeelkeeda uuna ku jirin boorsadeeda, waxayna markaas kusoo dhacaysaa inay uga soo tagto maqaayadii. Maqaayadda ayayna kusoo noqonaysaa, waa ayna kasoo qaadanaysaa. Waxayna arkaysaa fariin qoraal oo loo soo diray, looguna sheegay in hooyadeeda xaaladeeda xadka ay ka baxday. Iyadana waa ay soo cararaysaa, tagsi ayayna soo qabsanaysaa, waxayna imaanaysaa cisbitaalka ay ku jirtay. Waxayna arkaysaa hooyadeeda oo xaaladeeda ay daran tahay. Markay istiraado hooyadaada celcelina, waxayba arkaysaa in meesha ay kaga soo horeysay Huyuuson. Waa ayna la yaabaysaa, hooyadeedana waa la dejinayaa. Kadibna Huyuuson waxay weydiinaysaa Sonhe, "Maxaad mar hore noogu sheegi weysay in hooyadaada ay waalatay?" Sonhena waxay ku dhahaysaa, "Aniga xitaa mar dhow ayaan ogaaday. Maalin ayaan hooyadeeda isoo wacday, waxayna ugu tiri, 'Ha ii welwelin, waxaan tegayaa cisbitaalada lagu daryeelo dadka waaweyn.' Balse waxaa isoo wacday kalkaalisadeeda, waxayna ii sheegtay in hooyadeeda ay waalatay, anigana waxaan idinkaga qariyey si aadan u welwelin." Kadibna maqaayad ayay imaanayaan. Huyuusonna waxay Sonhe ka raaligelinaysaa xalay siday uula dhaqantay, Sonhena waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna Huyuuson waxay weydiinaysaa Sonhe inay weli ay ku tala jirto arooskii feega ahaa. Sonhena waxay ku dhahaysaa, "Mar hore ayaanba soo kiraystay howlkii aan ku dhigi lahaa arooska." Huyuusonna mar kaleeto waxay weydiinaysaa sababta ay sidaas u sameynayso. Sonhena waxay ku dhahaysaa, "Waxaa rabaa hooyadeeda inay aragto anigoo guursanayo intayna caqligeeda dhan ay beelin." Kadibna waa ay soo baxaysaa, guriga ayayna kusoo noqonaysaa Huyuuson. Naamjona waa ay arkaysaa, waa ayna ku farxaysaa. Huyuuson waxay Naamjo u sheegaysaa in hoteelkii arooskeeda ay ku dhigan lahayd Sonhe inayba soo kiraysatay. Kadibna waxaa arkaynaa inuu hadalkaas uu maqlayo ninkii Kiim ahaa, wuxuuna fahmayaa inay run ee arrinka ay ka tahay. Kadibna waxaa dukaanka ugu imaanaya nin rabay inuu sigaar uu ka gato. Markuu sigaarka usoo qabto kadibna Kim wuxuu ku dhahayaa ninka, "Keen lacagta." Balse ninka moobeelkiisa ayuu u dhiibayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Ka tuura lacagta." Laakiinse Kim wuxuu arkayaa inay usoo dhacayso ninka message, ugana soo dhacayso appka dadka rabaan inay galaan aroos fake-ga ay iska dalbadaan. Wuxuuna arkayaa inay soo dalbata ninkan Sonhe, wauna la yaabayaa arrinkaas. Moobeelkii ayuuna ninkii kas uga jajabinayaa. Ninkana markuu arkay inuu moobeelkiisa uu ka jajabiyey, feer ayuu u gelinayaa. Maalinta xigtana Sonhe ayadoo horumarayso dukaanka uu ka shaqeynaya Kim ayaa Kim usoo baxay, wuuna istaajinayaa. Kadibna wuu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ogolahay inaan kula galo aroos beena." Iyadana waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Makaarunba?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Haa, laakiinse hal shardi oo keliya ayaan wataa." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Waa maxay shardiga?" Kadibna wuxuu keenayaa yaanyuurtiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa rabaa inay guriga ay kula joogto." Iyadana wuxuu sheegaysaa inay yaanyuuraha xasaasiyad ay ku qabto. Kadibna asigana wuxuu ku dhahayaa, "Okay, waxaan arkaa inaadan nin rabin, waana iska baxayaa." Balse ayada waxay ku dhahaysaa, "Ma iska xanaaqaysaa? Waan kugu kaftamayay, yaanyuuraha aad ayaan u jeclahay." Kadibna waxaan ogaanaynaa sida uu ku xaliyey moobeelkii uu jebiyey. Ninkii moobeel cusub ayuu u iibiyey si uunu u arkin fariintay usoo dirtay Sonhe. Maalinta xigtana Sonhe waxay rabtay inay taashi ay soo iibsato. Naamjo ayaana ogaanayso, waxayna ku dhahaysaa, "Waan ku raacayaa, waana kula soo doorayaa, maantana ballanka aan leeyahay waan kansalayaa." Balse Sonhe waa ay ka diidaysaa, waxayna ku qancinaysaa inayna raacin, ballankeedana ay kansalin. Kadibna Sonhe waa ay soo baxaysaa, waxayna dukaanka ugu imaanaysaa Kim, waxayna weydiinaysaa dhirirkiisa iyo balaciisa iyo culeyskiisa iyo da'diisa. Balse asigu wuxuu ku dhahayaa, "Sabab?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waxaan soo gadayaa dharkii arooska." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Ma keligaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa." Kadibna waa uu soo raacaya, wuxuuna la imaanayaa meeshii dharka lagu iibinayay. Iyadana waxay isku tijaabinaysaa taash. Taashkana marka ay gashato waxay ka sugaysay inuu ku yiraahdo, "Waad qurux badan tahay." Balse asigu wuxuu ku dhahayaa, "Dharkan aad ayaad ugu qaawan tahay ee dhar kaleeta ka raadso." Intaa markuu uu ku yiraahdana waa ay ka naxaysaa, maadaama dharka saa'id uu u weynaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Naamjo qofkii ay la balansaneyd inuu ahaa naagtii Jionji ahayd ee bilowga filimka akrinaysay qisooyinkii khiyaaliga ahaa, waana Huyuun hooyadiisa. Waxayna u sheegaysaa Jionji Naamjo in qisooyinkii ay soo qorto Ee aad ay ugu hesho. Namjoon arrinkaas waa ay ku farxaysaa, halka Kimna uu Sonhee uu weydiinayo dharkii uu xiran lahaa, balse ayada waxay ku dhahaysaa adiga lee dooro. Isna dharkuu raba ayuu soo dooranayaa. Ayadana ayadoo ku mashquulsan inay doorato taashkii ee arooskeeda ay xiran lahayd ayaa hal mar waxay arkaysaa meesha inay imaadeen ninkii Jay ahaa iyo xaaskiisii Eliin. Waa ina la yaabaysaa. Kadibna Eliin markii meesha ay ku aragto waa ay ku farxaysaa, wayna u hambalyeynaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan kuugu imaaday, waxaa maqlay in keligaa dharka arooska aad dooranaysid, waxaan rabay inaan kugu caawiyo. Balse waxay ku dhahaysaa aawo arooskii ma arkee. Isla markii ninkii Kim ahaa ayaa wuxuu dhahayaa waan dhameeyey ee ma soo baxaa? Sonhena waxay dhahaysaa maya. Elina waxay dhahaysaa haa. Kadibna asigana waa uu soo baxayaa. Elina markii ay aragto waa ay la yaabaysaa siduu u qurux badan yahay. Sonhena ayadana markay aragto siduu ugu soo baxay suudka oo uu ugu qurux badnaaday waa ila yaabaysaa, halka ninkii Jay ahaana uu ka maseersanaa. Xalqadii labaadna xaggaas ayay ku dhammaanaysaa. Si aad ula socotid xalqadii saddexaad, ha hilmaamin inaad channelka subscribe soo dhahatid, gambaleelkana sii furatid, muuqaalkana like-ta ka hilmaamin. Sidaa iyo nabadgelyo.